Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ee ay sidaan weriyaasha firdhadka ayaa biniixinaya in dhammaanba iridaha loo laabay, islamarkaana oodaha loo rogay warbaahintii cantatabka ahayd ee ka socotay xaggan iyo Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Waxaa la arkayay wartabiyaasha iyo abxadihii ay adeegsanayeen oo isbarbaryaacaya kadib markii ay cabuudha u qaabilsan warbaahinta maamulka dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed ay ku wargelisay inay xamaamtooda ka urursadaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa warbaahinta Somaliland ku eedeeyey inay faraha la galeen arrimaha u gaarka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay sheegtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay qolyahaasi faragelin iyo weliba gacan togaaleyn ku sameeyeen dagaalada ka durfaandhabaya goodiyada dowlad deegaankaasi, kuwaasoo dadka Soomaalida ah lagaga qaadayo dhulkooda. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa warbaahinta Somaliland u cuskaday inay had iyo gooraale wararka u tabiyaan si aan ahayn sida wax u dhaceen. Waxay sheegtay inay ka been sheegaan ama buunbuuniyaan dhacdooyinka ka dhaca dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dhanka kale, waxaa la sheegaya inay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu adkaysan laayihiin baahinta laga damuuninayo ceebta iyo jiciirta ka haysata daawashada aanay waxba u qaban karayn dadka Soomaaliyeed ee lagu leynayo deegaanadoodii, islamarkaana ay iska indhatirayaan sida waxu jiraan ee dhabta. Sidoo kale, waxaa hadda muuqanaysa inay soo baxday soco midhada dadka lagu kala guraayo, islamarkaana lagu beegayo beelaha Dir iyo waxay caga ku jiitaan, kuwaasoo lagu wado dil, dhac, boob, xasuuq, kufsi iyo weliba faquuq joogta oo lagu barakicinayo dhammaanba wixii beelahaasi ur ah, lana doonayo in lagaga qaado dhulkii Eebbe ku abuuray ee ay ku dhasheen. Ugu dambayntii, ilaa hadda ma jirto meel lagu weeraray ama wax lagu yeelay beelaha Daarood iyo waxay hoosta ku wataan, islamarkaana lagaga qaadayo dhul ay degaan ama ay iyagu dembaabaan. Si kastaba ha ahaatee, ka saarista dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee warbaahinta Soomaaliyeed ayaa loo arkaa kuwo loo aanaynayo damqashada ay ka damqadeen waxaa xil kale ay xukuumadda Jigjiga kula kacayso beelaha Dirka Itoobiya.
Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta albaabada u laabtay, xidhayna 15 TV oo laga leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo dhinaca kale,
Waxaynu rabnaa in Kushitig, dadka Kushitiga alla isku xidho oo ay noqdaan wax wada yeeshaan. Waxaan rabnaa in East Africa ay wax wada yeelato. Maanta qoobadii yarayda Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd kala googoynteeda.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay inuu ku shaqaynayo inuu rumeeyo heshiisyadii ay Farmaajo iyo Abiy wada galeen iyo himilada Abiy siduu uu dekada Saylac ku heli lahaa iyo midaynta Bariga Afrika. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ayaa shaqa joojin ku sameeyey 15 ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanka Soomaalida iyo wakiil wareedyadooda. Warbaahinta uu xafiiska warfaafintu markaa shaqada ka joojiyey ayaa waxa ay kala yihiin BBC Somali, Somali TV, Universal TV, Horyaal TV, Ariel TV, Kalsan TV, CBA TV, Horn Cable TV, Star TV, RTN TV, STN TV, Goobjoog TV, Saab TV, Sahan TV iyo 5 TV. 15-ka warbaahinood ee albaabada layskugu dhuftay xafiisyadooda ayaa sababta ay markaasi u xidheen xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalidu, iyagu waxay ku nisbeeyeen rusqa ma haystaan, laakiinse baroorta orgiga ka weyn wax kale ayaa salag salagle baa la leeyahay. Waxaana la xaqiijiyey in aanay arrintu hayn ruqso ma haystaane, 5-tii sano ugu dambeysay ay ka shaqaynayeen deegaanka Soomaalida, oo markaasi xitaa dagaalkii Tigreegu markuu socday way shaqaynayeen, lagamana xidhiin, albaabada looma laabin. Laakiin hadda waxa weeye diiraddu meel kale ayay saaran tahay. Waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga Itoobiya ay samaynayaan ee deegaanka Soomaalida ay ka samayn doonaan in ay inay ogaadaan loo diidan yahay. Haddaba taasi waxaa inoo xaqiijinaya maanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed afka ayuu furtay, dagaal buu ku hanjabay, wadamada dariska ah ayaanu dagaal markaasi ugu hanjabay. Waxaana lala yaabay oo la garan lahaa intii hore oo dhan talow ciddan u hanjabayaa waayo. Waxa uu yidhi Isaga oo markaasi maanta ka hadlayay dhoolotus weyn oo ay sameeyeen ciidamada cirka iyo dhulka Itoobiya, halkaasoo taangiyo iyo muugta gawaadhida dagaalka, diyaaradaha dagaalkii kala duwan, yacni libaaxayn halkii ugu sarraysay ayuu markaasi galka seefta kala baxayba Abiy. Waxaanu markaasi u raaciyey khudbadii uu halkaasi ka jeedinayay: "Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "intaydan Itoobiya isku taataaban aada uga fikira. Waxaan la hadlaynaa," buu yidhi, "kuwa ku howlan inay Itoobiya wiiqaan. Waxaad ogaataan inaan awoodeenna isticmaali doonno. Itoobiya barwaaqo iyo horumar ayay u jihaysatay ee ha isku taataabanina." Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa hadalladaasi maanta jeediyey. Dhinaca kale, waxaa jirtay in markaa 2 cisho ka hor, isagoo la hadlayay brofesorada mogtahay jaamacadaha iyo macalimiinta shir uu qabtay, ayuu arrin kale oo yaable uu ka dhawaajiyey. Waxaanu yidhi: "Annagu ma maamulo, mogtahay, shuqulna kuma lihin dembiga uu geysto markaasi madaxda dowlad deegaanadu. Marka wax kastoo ay sameynayaan iyaga ayaa u madax bannaan, tallaabo kastoy qaadayaan markaas iyagaa u madax bannaan, waxay doonaanna way samayn karaan, xor bay u yihiin." Haddaba arintaasi ayaa waxa ay ku soo beegatay iyada oo Somaliland ay cabasho weyn u gudbisay Itoobiya, una sheegtay markaasi in xiisadda haatan ka taagan iyo colaada laga hurinayo magaalada Laascaanood laga soo abaabulay dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida, oo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu markaasi fajidaasi soo dhigay shirarkii kala duwanaa ee markaa dhammaadkii sanadkii dhaafay 2022-ka kolbe lagu qabanayay Jigjiga, ayaa markaasi lagu soo heshiiyey oo hoosta laga soo xariiqay, oo markaa maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ka dambeeyey baa layidhi fajidaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaa arrinta Laascaanood ka hadlayay waa kii sheegay in Kenya iyo Itoobiya laga soo abaabulay colaada Laascaanood ka socota, oo markaa uu yidhi: "Waxa aanu uga cabanaynaa maamulada ama madaxda mogtahay dowladahaasi haysataa in ay nimanka Soomaalida ay ka tirsan yihiin maamuladoodu ay faragelinta ay ku hayaan Somaliland ka joojiyaan oo tallaabo adag ay ka qaadaan." Marka dadka siyaasadda falaqeeya hadalkan Abiy waxay u qaateen inuu markaa Somaliland u jawaabayay. Haddaba xogo kale oo dheeraada ayaan hadda idiin hayaa. Waxaa hadda jirta in laysla og yahay, yacni dagaalkan hadda iyo colaadan Laascaanood laga abaabulay waxa weeyaan mid qoto dheer. Ma aha moogtahay Dhulbaanta yaroska kacayo garaado qaylinaya. Waxa weeyaan arrin weyn oo ay ka shaqeeyeen dowladaha deriska, weliba ha ugu weynaato Itoobiya, oo moogtahay ku taamaysa heshiiskii ay la gashay Farmaajo ee ahaa moogta in la siiyo badda Saylac. Tiibay daba socotaabaa la leeyahay. Waxaanay colaada Laascaanood uga horeysay waa maxay? Waxa uga horeysay waxa weeye Maraykankii waa kan hadda saldhig military ka furtay magaalada Berbera. Marka Somalilandna way la socotay, moogtahay, waxaan ay wadaan dee Farmaajo iyo Abiy ay sii dejisteen. Marka waxaa yidhaha ma awood lahaw dee ama awood ku tiirsanow. Sidaa darteed bay awood ugu tiirsanaato Maraykanka ay garabka u saartay, si haddii dee Abiy inuu Abiy qorshahan degayo oo Somaliland moogtay dee Saylac uu ku socdo wuu ku taamayay, oo moogtay waa kii oran jiray Somaliland Soomaaliya iska heshiiya, shir baa idiin qabanaya. Muuse Biixi Farmaajo waa kii u yeedhay, waa tii dee aynu ka diidnay moogta, Somaliland ka diiday. Markii dambe shirkii uu qabanayay, ujeedadiisa ugu weyn waxa weeyaan ninka waxaa loo saxeexay badda Saylac, isaga oo u qorshaysan tahay inuu Saylac xoog ku soo galo iyo xeeladku doonaba, ogolaashana uu ka haysta dee Farmaajo markaa isku sheegay inuu maamulo dee Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland, ogolaanshahaasaan ku socdaa buu moogtay qorshihiisu ahayd. Iyadoo uu nagu soo jihaysan yahay buu dagaalkii Tigreeg u qarxay, xaggaa iyo Tigreeg uu jeestay. Kadibna dee 2 sannadood dagaalu halkaasi ka galay, laakiinse hamigiisii himiladiisii ahayd inuu Saylac qabsado oo waa lay saxeexay buu taagan yahay isagu moogtay. Tii weli haddaa imika ayuu dib ugu soo noqday. Barwaaqada iminkaanu jidka saarnay waxa weeyaan khilaafkii waanu xalinay, markaasi hadda waxa tallaabooyinkii xigay kale ayaa la qaadayaa buu ujeedaa baa laleeyahy. Haddaba markuu arkay Maraykankii oo soo degay Berbera ayay markaasi kabtiib ma yaalla. Waxa weeyaan finish qorshihiisii uu dejistay ahayd xoog ku gal Saylac Meeshu ma soconayso. Markaa Somaliland waa in la khalkhalgeliyaa, moogta, dagaal beeleedya laga abaabulaa. Kadibna Mustafa Cagjar baana uu adeega u ah oo u adeegaya, moogta, waa ninka soo abaabulay dagaalkan ka socda dee Laascaanood ee moogtahay intuu halkaa nidaam beelaysan iyo Dhulbahantuu kaca ku yidhi fajid halkaa ka soo xidhay. Marka waxa weeyaan Maraykanka iyo Somaliland oo hadda dee xiriirkoogu uu aad u sarreeyo oo markaasi dowlad madax bannaan loola dhaqmayo ayay ka samri laayihiin kana daadegila. Waxaan idiin hayaa hamiga, moogtahay, in isku xidhan yahay. Caddayn baan idiin hayaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan hadda, moogtahay, nimankan garaadada ee Laascaanood ku shiraya iyo, moogtahay, hadafkii Abiy ee ahaa in Bariga Afrika la mideeyo isagiyo Farmaajo ay ku heshiiyeen in isku xidhan yihiin baan idiin hayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahintu waraysatay, balin yar oo ka mid a aan soo qaadano. Waa kan garaadka hadlaya.
Waxaynu rabnaa in Kushitig, dadka Kushitiga alla isku xidho oo ay noqdaan wax wada yeeshaan. Waxaan rabnaa in East Africa ay wax wada yeelato. Maanta qoobadii yarayda Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd kala googoynteeda sinaba uma aqbali karayno, danina kuma jirto.
Waa hagaag. Halkaa waxaad ka fahmaysaa, wuxuu yidhi anagu Bariga Africa oo dhan oo la mideeyaan doonina, wax kala gogo-a ma doonino, ilaa Etoobiya waxaan dhan isku wada xidhaan doonaynaa buu jeedaa. Waana hamigii Farmaajo iyo moogtay anuu hore idinku sheegay oo idinku CBB dii Farmaajo ayaa dagaalkan hurinaysa. Dad badan baa iga rumaysan lahayo lahaa Farmaajo wuu tegeybay, sidee u hurinaysa? Waar iyagaa hurinaya, iyagaana moogtahay hadda moogtahay Abiy iyo Farmaajo waa ku heshiiska kala saxday military, tii baa la doonayaa in la hirgeliyo. Ama rumayso ama ha rumaysanin, laakiinse cadaymahaasi ayaan hadda hayna. Waxaaba inoo sii muujinaysa inuu Abiy soo socdo dhoolatuskan military ee uu hadda samaynayo. Iyo maxaa loo xidhay 15-ka TV ee ka shaqaynaya Jijiga 5-tii sane u dambeysay ee intooda badan ay Somaliland ka soo jeedaan? Maxaa loo xidhay 15-ka TV? Bal ii sheega, maxaa 15-ka TV loo beegsaday? Waxa weeyaan yaanay ogaanin dhaqdhaqaaqyada military iyo moogtay howlaha laga wado xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Waa intaa. Waayo haddii nimankaasi joogaan TV-yadu waxay leeyahay xogtay shaaca ka qaadi doonaan. That's why ilaa BBC Soomaaliba albaabada ay u laabeen ilaa iyo moogta 15-ka TV kuwii xitaa dee Soomaaliya ka adeegaya. Waxay leeyihiin maadaama Maraykanku xataa dowladda Soomaaliya iminka uu heshiis leeyahay oo ay isku xidhan yihiin Xasan Sheekh iyo Maraykanku, war wixii Soomaaliya iyo Somalilandba kasoo jeeda ha tagaan 15-ka TV. Waxa weeyaan markaa wuxuu leeyahay de meesha adigaa ka atooraha Abi oo waxa weye cudeys kama kaa celin karto mar haddan Tigreegii ka adkaaday. Sidaasi ayuu hadda ku faanayaa baa laleeyahay. Bal wayna eegi doonaa.